Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan qaadanaynaa cashar ah sidee looga helaa shahaadooyinka online-ka ah khadka, sidee looga helaa islamarkaana ay u anfacaan qofka raba inuu shaqeeyo dowlad ama hay'adaha international NGO-ga ah iyo kuwa nationalkaba. Marka casharkaas ayaynu maanta dhiganaynaa. Ka hor intaana casharka aanu gudagelin, fadlan subscribe saar YouTube-ka, islamarkaana nala soco muuqaalada muhiimka ah aanu halkan soo gelino. Marka koowaad waxaan sameyneynaa, intaana wax kala bilaabin, waxaan halkaa ku qoraynaa wax la yiraahdo Disaster Ready. Disaster Ready waa website laga helo shahaadooyinka ama certificate-yada online-ka ah si free ah. Waxaa jira mid la yiraahdo Coursera, laakiin kan Coursera wuxuu kaga duwan yahay isla maalintaas ayaa shahaadada qaadan kartaa, waana mid la aqoonsan yahay, caalamku dhan iska laga wada aqoonsan yahay. Marka halkaa ayaan waxaan ku qornay Disaster Ready. Markaan halkaa Disaster Ready ku qorno, waxaa inoo soo baxaya page buluug ah oo aad iyo aad mataqaanaa muhiim ah, islamarkaana ay ku qoran yihiin dhammaan shahaadooyinka oo dhan. Marka certificate-yadaas waxay kaa caawinayaan in mataqaanaa la aqoonsado waxa weeye waxa aad apply garaynaysid. Halkan maxaa ku qoran? Free humanitarian training Disaster Ready. Iyada ayaan kusii dhufanaynaa. Waa kan page buluugga ahaa idin sheegayay. "Develop your skills, maximize your impact" ayaa ku qoran. Marka halkan ayaa laga codsadaa oo laga apply gareeyaa dhammaan shahaadooyinka aad u baahan tahay. Haddaad rabtid inaad website cusub samaysatid, halkaas ayaad leedahay sign up, laakiin haddii aad mid hore lahay, log in kaliya ayaad leedahay. Aniga mid horaan lahaa, marka log in baan iska dhahayaa. Waa kaasi automatic ahaan ayuu soo galay Gmailkaygii iyo passwordkii igu xirnaa. Laakiin adiga waxu baahan tahay inaad samaysatid marka hore create account, inaad account samaysatid. Gudaha markaa u gasho, sidaan oo kale ayuu noqon doonaa. Haddeer gudahaan soo galnay. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan fiirinaynaa meelaha casharada laga helo. Waxaa halkaa kaaga muuqda oo dhan humanitarian essential oo dhan, protection. Waxaa halkaa kaaga muuqda waa casharada la qaato. Cashar walba asaga wuxuu kasii kooban yahay dhowr content asaga kasii kooban. Marka tusaale ahaan, anigu shahaada waxaan ka qaatay Prevention of Sexual Exploitation and Abuse oo halkaa ku qoran, iyo kuwo kale oo badan oo monitoring evaluation ay kamid tahay iyo mental health and well-being ay ku jirto. Shahaadooyin noocaas oo kale ah ayaan ka qaatay. Marka hadda Prevention of Sexual Exploitation and Abuse ayaan ku dhufanay. Casharka muhiimka aan kasii qaatay aniga waa isla Prevention of Sexual Exploitation and Abuse oo hay'adaha internationalka ay looga baahan yahay in haysatid, oo ah inaadan ku xadgudbin ama abuse aadan ku samaynin meelaha aad ka shaqaynayso, inaadan abuse ku samayn. Waxaa loo yaqaan abuse of power oo kale ama power to position, positionka aad joogtid inaadan u adeegsan, iyo waxa weeye waxaana yidhaahdaan sexual for exchange for money, oo ah inaad lacag ku bedelatid waxyaalahaas oo gabdhihii yararka ahaa aad baxdishid. Casharka noocan oo kale ah ayaa kuu soo baxaya. Markaa kusii dhufatid, sidaan ayaa casharada u qaadanaysaa. Halkaa waxaa kaaga muuqda dhowr cashar oo aan anigu qaatay. Halkaa 100% baa kusoo baxaysa markaa dhammayso. Launch ayaa sii dhahaysa markii aad rabtid inaad furatid. Tusaale ahaan hadda anigu waa furayaa, launch ayaan leeyahay. Launch markaa sii geshid, badana dadka halkaana ku wareeraan. Markaa sii geshid, halkaas here ku qoranta ayaa ku dhufanaysaa. Kabacdiina geeskaas ayuu waxa kaaga soo baxaya maadadii aad rabtay inaad mataqaanaa aad dhigato. Waataas halkaa PSEA halkaa kaaga soo baxday. Xagga geeska ah oo ay labada tig saaran yihiin, kaa koowaad baa tig kuu soo fuulaya, kan dambana xagga hoose baa ka helaysaa. Meesha u dambaysa ee muuqaba halkaaga casharkaaga ayaad ka helaysaa. Marka sidaas ayaad casharka u qaadanaysaa. Waxaa jira assignmentyo yaryara ama test ama quizyo yaryar oo aad galaysid. Quizyada yararkaana markaa casharka qaato oo fahantid ayaad hoos uga sii soconaysaa. Asaa kuu sheegaya inay khalad tahay, inay sax tahay. Meelaha hadda aan marayo waa casharadii iyo quizyadii. Marka halkaa markaa soo gaadhid, meesha u hooseyso aan hadda cursorka marmarinayo ayaad ku dhufanaysaa si casharka labaad aa u dhigatid. Halkaasuuna kusoo taxayaa hadba casharkaad soo dhigatay ama aad soo aragtay. Hadda kaas oo kale waxa weeye kaa koowaad waa soo aragnay, kan labaad ayuu tigta kuu saarayaa. Anu maadaama aan soo dhameeyey casharadan, tigta marka horeba uu ii saarayaa. Marka hadda keyboardkii ayaa ku jirta casharkii labaad. Casharka labaad baa qaadanaysaa. Kabacdi wuxuu kuusii gudbanaya casharka saddexaad oo isla Isla macnaha launchiga curriculumkan laftigiisa aad ku jirtid ee ah prevention of sexual exploitation abuse ayaad weli ku dhex jirtaa. Waxaan aaminsanahay cashirkan inuu aad iyo aad muhiim ugu yahay, isla markaana aad ka qaadan kartaan shahaadooyin kala duwan sidaan anu uga qaatay shahaadooyin kala duwan aan hadda ay idin sheegay ay kamid tahay monitoring, evaluation, professional sexual exploitation and abuse, sidoo kale protection of health and wellbeing oo kale, iyo kuwo kale oo fara badan oo aan halkan kusoo koobi karin ayaan ka qaatay. Waxaana.